Dhigay. Waxa haddaba isweydiin mudan hal sababta loo arki laayahay wafdigan. Arrinta kale la yaab kale ayay noqotay, xitaa jaaliyadda Abu Dhabi iyo Dubai ee Imaaraadka Carabta xitaa war kama hayaan wafdigan iyo meel ku sugnay. Su-aalo fara badan ayaa isweydiin leh, taasi oo keenaysa wafdiga laftiisu malaha Imaaraadkiiba wuu dhaafay, waxaani malaha may ahaynba wax saxa. Arrimahaasi waxaa ka mid ah arrimaha la isweydiinayo. Wafdigu Soomaaliya ayaa meesha ugu ballansanayd oo marka loo eego xubnaha uu kaxaystay oo ah dad dhammaantood aan reer Somaliland daacad ka ahayn ama dad xiliyo hore Somaliland aada uga soo horjeeday jiritaankeega iyo in la ictiraafiyo waxaas, iyo Imaaraadka Carabta oo ah xarunta ugu weyn ee Somaliland ictiraafkeeda laga buunbuuniyo amaba noqon karta maalgashiga ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrimahaasoo dhan baan doonaynaa inaynu ku eegno, diiraddana ku saarno barnaamijkeenani. La wadaaga asxaabtaada, kuna soo biirbaraheena bulsho, siina share garee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro wafdigii uu shalay toole baxay, waxaynu arkanay in wafdigu markii uu sii baxay sawira laga soo qaaday, muuqaala laga duubay, diyaaradii baynu arkanay, roogii casaa baynu arkanay, waxaasoo dhan baynu arkanay. Waa maxay sababta haddaba wafdigu marka uu ka degayay iyo cidda soo dhaweysay iyagana loo arki waayo? Tusaale ahaan, haddaynu dib ugu noqono madaxdii hore ee tagtay, safaradii Etoobiya ay ku tageen, kuwii Jabuuti ay ku tageen, meelo fara badan ee adduunka tageen, dowladaha cidda soo dhaweysay, ma heer wasiiraa, ma madaxweynea soo dhaweey, ma boqor baa soo dhaweey, ciddii soo dhaweysay airportka ugu timid, ciddii ka qaaday, ciddii madaxtooyada geysay, ciddii la kulantay, waxaasoo dhan waa inaa iyadana la arko, sawira laga soo qaado sida madaxda adduunka oo dhan. Iminka soo qaad madaxweynaha wadanka ugu weyn ee Mareykanka, Donald Trump, wuxuu doonaya inuu Sacuudiga tago. Markuu soo baxayo iyo marka uu la kulmayo boqorka Sacuudigii soo dhaweyntiisaba, arrintaas waxay noqonaysaa arrin cad oo waafiya. Turkiga ka soo qaad, waynu aragnaa mar walba safar Xasan Sheekha jaarkii, madaxdii hore ka soo qaad. Waa maxay sababta loo qarinayo in Cabdiraxmaan Ciro, dowlad kamida dowladaha ugu taageerada badan Somaliland, dowlad laga wax badan laga filayo, laleeyahay wafdigiisii waa la qarinayaa, meel lagu hayo lama garanayo, meelay ku sugan yihiin lama garanayo, waxay ka hadlayaan lama garanayo? Taasi shaki weyn bay ku abuurtay dadka reer Somaliland. Tusaale aan idin siiyo, dadka raacay wafdiga markaynu eegno waa dad calaamatu su'aal aada u fara badan ay saaran tahay, oo ay ka mid tahay maxay? Dr Bailey waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maaha Somaliland. Miisaaniyadda dowladda Soomaaliya isku socodkeeda iyo arrimaheega oo dhan buu hayay. Xilliga uu halkaa uu hayay wuxuu u dhaartay dowladda Soomaaliya, wuxuu daacad u ahaa Soomaaliya, wuxuu ahaa nin reer Soomaaliya. Okay, markii xilkii laga qaaday ee dowladdiisii ay dhacday, uu iska beyshamay, ayuu yidhi waddankaagii si ah halkii aad magaranaysaa ka soo jeeday si aad iskaga soo raaxaysato, baaqiga lacagtii wixii aad heshay iskaga nafis. Okay, dadyowga buunbuuninaya ee ama ka midka ahaa ama keena xilliyada waxaa kamid ah dowladdii Cabdiraxmaan Ciro oo kaliya, gruubkiisii xisbigii Wadaniyo markiiba lagu dhex arkay. Haddaba Bayle, ninkii shalay toolo Soomaaliya wasiirka ka ahaa, sidee buu daacad uga noqonayaa Somaliland oo inta la kaxeeyo ganacsiga iyo businesska iyo arrimaha Somaliland uu kala mid noqon karaa? Okay, arrinta labaad waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo isagana aynu arkaynay shalay toolo inuu u ololeynayay wax Somaliland ka hor imanayo, ka mid tahay qadiyadda Awdal State, gooni isutaaga inay Awdal State of Somalia weeye, maaha Awdal State Somaliland kamida, maaha jabhad kamida. Yani marka Awdal State of Somalia ama gobol State of Somalia la leeyahay iyo marka la leeyahay waa jabhad ka hor timi Somaliland oo wax doonaysa, waa kala laba. Midi Somaliland oo keliya ku kooban tahay oo waxbay diidan tahay, midna Somaliland way diidan tahay gebigeyga. Haddaba Awdal State waa wax Somaliland diidanaa, cala Soomaaliya ogolaa, dagaal rida, dadku dagaalka riday, isku horkeenay, jabhaddii Gacan Libaax buu lacag ururinay. Waxaasoo dhan waxaa abaalgud looga dhigay in wasiirkii arrimaha dibadda ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland keenayeyba, islamarkaana taladiisii horreysay waxay noqotay inuu ninkii shalay toole Taiwan ka hor yimid ee Shiinaha ogolaa ee Taiwan caayayey ee lahaa anugan kasoo horjeedaa in Taiwan la geeyey. Hadda balgaro oo halkaa anu wax yaalla ma garanayo. Haddaba wafdigii ilaa hadda dadka noocaasi ay la socdaan wax kasii daran Khadar, ninka la yidhaha xooghayaha. Intaasoo jeer bayn Soomaaliya ka maqalnay.
Uu lahaa aanu sensitive kama qabo, waxaasi uu arki jiray wax caadiya. Uu mar walba dadka Soomaaliya taga ama waxyaabahaasi uu aada ugu dooday. Shalay toole ayuu dacwelay xasuuqeega ku tilmaamay in dadka Siyaad Barre iyo waxyaabaha ka cadhaysan ay maanta dacwadda wadaan oo dagaalka ay wadaan oo Muuse Biixiyo ninka la yidhaahda Cabdilaahi Dilawar uu ku tilmaamayay. Yacni waa wax lala yaaba in dadka noocaasi maanta maxay ka keeni karaan Imaaraat. Imaaraadka Carabtu maalgashi buu rabay Somaliland inuu siiyo, wax ka mid a Berbere dhismaheega iyo Berbera Corridor iyo waxyaaba fara badan. Xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay doonayeen 2019-kii inay dhistaan saldhig military. Saldhiggii military oo aan lahayn ictiraaf Muuse Biixi wuu diiday. Haddaan saldhig military idin siinayana ictiraafa, taasaa la isku diiday. Sida awgeed baa Suqatra jasiiradda la yidhaahdo ayay Israa'iil iyo Imaaraadku ka wada samaysanayaan saldhig military oo hadda ku dhow gabagabo oo la yidhaha dhowaan la furo. Saldhigga uu Imaaraadka u diiday Muuse Biixi Cabdi umuu diidin yacni inuu maalgashiga Somaliland diidanaa, laakiin wuxuu u diiday waxa lagu bedelanay intuu leegayay, waa inaan ictiraaf ku bedelanaa buu yidhi. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa laga yaabaa inuu saldhiggii iska siiyo bilaa ictiraaf, in laga wada hadlo maaragtay arrimaha Soomaaliya, in laga wada hadlo waxyaabo fara badan. Dad badan oo reer Soomaaliya jooga, Xas Sheekh waad ogtahayna, inkastoo dowladda Imaaraadku ay arrimaha ilaa iyo marka loo eego Soomaaliya inay aada iskugu fiicnayn, laakiin haddana safarka madaxweynaha iyo dadku ku haystayba waa dad aan Somaliland daacad ka ahayn, waa dad Somalilandnimadu aanay ku weyneyn, waa dad inay magac iyo lacag iyo waxyaaba uun helaan ay kala weyn tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi maanta waxay keentay in wafdigii la waayo, in la yidhaahdo hoos baa wax loo wada. Waxaan hoos loo wada ee arrimaha dibadda een furnayn ma garanayno. Haddaba Dr Maxamed Xaaji oo ahaa safiirkii hore Somaliland u fadhiyay Taiwan, iminkana la taliya u ah arrimaha dibadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa mar dhaweyd wuxuu sheegay in wafdigu uu la kulmayo madax sare oo wasiirka madaxtooyada iyo waxyaabo noocaas ah inuu kulamo la qaadanayo. Kulamadana ma garanano dee sidii la sheegayay, maadaama dowladdii ugu horreeyey ee lagu tegay safar ay tahay. Waxa wacnaan lahayd inay Somaliland si weyn oo qurux badan loo soo dhaweeyo, wasiiro waaweyn kasoo qayb galaan, la qaado, boqorka loo geeyo, arrimahaasoo dhan laga wada hadlo. Laakiin anigu ma garanayo waxaan yara joogtada waxbaa qaldan. Arrintaana waynu ogaan doonaa ilaa iminka, laakiin wafdigii meeluu jaan iyo cidhib dhigay cid garanaysaa ma jirto. Wax weyn baana qaldan. Dadka reer Somaliland ha feejignaadaan. Barnaamijka share garee, aad baan kuu salaamayaa.